Garaadkii guud ee beesha Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ma wuxuu u soo socdaa halka iyo magaalada Hargeysa? Miyuuse ka tanaasulay afkaartii uu aaminsanaa ee ahayd Soomaali weyn? Waxaan doonayaa inaan qodob ballaadhan maanta halka kan kaga hadlo. Sidoo kale waxaan idin tusi doonaa suurtagalnimooyin ilaa shan qodob meelaha ka kooban oo waxa weeyaan lagu filayo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale madax dhaqameedka bariga Sool inay ku yimaadaan magaalada Hargeysa. Inta aynaan ku bilaabin bal hadda qodobada iyo suurtagalnimooyinka badan ee jira, waxaan doonayaa intaa ka hor inaad inoo laygarayso halka iyo YouTube, maadaama aynu barye ka maqnayn oo ay iska hawla jireen, si hore inoogu dhaqaaqo. Haddii aad ahayd dadkii hore ku xidhnaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahayna, nagu soo birintaasina way iga codsi. Waayahay, aynu ku bilowno. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ahaa garaadkii aadka uga qayb qaatay colaadda halka iyo bariga Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ma wuxuu imanayaa magaalada Hargeysa? Waxaan doonayaa inaynu qodobkaa falanqayno ama aynu isdul taagno, innagoo ku lari doonno suurtagelnimooyin iyo waxa weeyaan qodobo macquula oo markaaynu isdul taagno aad wax badan ka ogaan doonto. Waxaa jira Garaad Jaamac Garaad Cali muddadii ugu dambeysay ama dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeysay waxa uu halgamayey maamul u gaar ah, oo maamulkaasoo in badan waxa weeyaan magacyo kala duwan qaatay, maraysa si qaatay, maraysa si Khaatumo qaatay, oo ugu dambeysay maamulkaas ayuu aada ugu halgamayey Garaad Jaamac Garaad Cali. 2022-ka dabayaaqadiisii, markii halkaa uu kacdoonku ka bilaabmay iyo ilaa iyo markii uu dagaalku dhacay bishii labaad ee 2023-kii, waqtiyada intaa leegba waxa uu Garaad Jaamac Garaad Cali geed dheer iyo geed gaabanba ugu fulay inay Somaliland ka baxdo halka iyo Laascaanood, xoog iyo xeelad midii uu ku heli karaba. Hase ahaatee, waqtigaa dahabigaa ee uu Garaad Jaamac Garaad Cali helay ee 2023-kii waxay u noqotay fursad uu waxa weeyaan muddo dhowr iyo toban sanadooda raadinayey, waana kii halkaa magaalada Laascaanood gudaheeda kaga dhawaaqay dagaalka ee kelmaddii caanka baxday ee gala dagaalka. Waqtigaasi markii uu isguray 25-kii bishii sideedaad 2023-kii, waatii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaanba laga soo saaray Laascaanood iyo agagaarkeeda, waadna ti ay isugu yimaadeen halka iyo og iyo nawaaxigeeda. Waqtigaas Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu filayey inuu guulaystay oo uu gaadhay guushii ugu weyneyd ee uu 15-ka sannadood ku hameeyey. Hase ahaatee, halkaas ayay wax weliba iska bedeleen, maadaama Garaad Jaamac Garaad Cali uu doonayey laba arrimood oo ah in Harti la mideeyo iyo sidoo kale weliba Harti bari in la Harti galbeed aan in la mideeyo, iyo sidoo kale weliba in waxa weeyaan la dhiso maamul goboleed markaa iyaga u gaara. Arrimahaasi way dhici waayeen. Waqtigii halkaa la isugu yimina waxa ay jeebka u gashay Laascaanood halka iyo dowladda Soomaaliya, waxaana jeebka dambe ku ritay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu damcay sidii uu doono inuu isagu ka yeelo. Waqtigaas waxaa aada u saluugay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale garaado kale oo waxa weeyaan la xulufa ahaa garaadka kan. Waxaana u muuqatay arrintani sidii ay u soo dagaalamayeen inaanay ahayn oo ay wax badan iska bedeleen. Waqtiga kaasi markii uu dhacay, waxaa lagu dhawaaqay meel maamul goboleed kumeel gaada oo SSC Khaatumo la yidhaahdo. Waqtigii uu dhammaadayna waa tii layidhi waxaa la dhisay maamul goboleed la yidhahdo Waqooyi Bari oo Sanaag iyo waxa weeyaan bariga Sool, bariga Sanaag iyo bariga Sool ka arriminaya, iyo weliba qaybo ka mida Togdheer intaa ka arriminaya, iyada oo aan lala tashan dadkii degayay halkaa iyo bariga Sanaag. Arrintaa iyadaana waxa uga sii muuqatay Garaad Jaamac Garaad Cali in lala sii ambaday waxa weeyaan wixii uu muddada faraha badan usoo halgamayay, waana waxyaabaadka saluugga aadka u badan ku keentay. Halkaa iyadaa waxaa iskaga dhacay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Firdhiyo oo hogaaminaya haddeer halka iyo magaalada Laascaanood. Qodobkaasi halkaa markuu yaallo, waxaa haddana dhacay dowladdii Soomaaliya oo jeebka dambe ku ridatay inay waxa weeyaan gacan togaaleyso arrimaha meesha tan ka socda, oo iyadoo ay siday doonto ay ka yeesho, ciddii ay doontana waxa weeyaan ay meesha tan u soo keento ama u magacowdo, ciddii ay diidana waxa weeyaan ay banaanka dhigto. Arrintaa iyadaabaa meesha ka dhacday. Waxaa kaloo iyadana ka dhacay in mashaariicdii kale ee waxa weeyaan dhaqaale ahaa dhammaantoodba laga reebay. Garaad Jaamac Garaad Cali markaa wuxuu u arkay midnimadii uu raadinayey, maadaama markii hore uu raadinayey waxa weeyaan midnimo Harti iyo sidoo kale maamul goboleed uu dhiso, labadiiba lagala hoos baxay, midnimo Hartina la kala jebiyo. Markii waxa kan la dhisayay Waqooyi Bari ee toos loo kala daadiyey oo Puntland banaanka looga saaray, sidoo kale Warsangeli banaanka looga saaray, oo meeshii Dhulbahante lagu soo reebay isagu isdiidan oo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo dad kaloo ka aragti duwan ay jiraan.
Arrimahaas markii uu arkay in meesha lagu soo reebo midnimo Harti ay luntay, waxaa kaloo uu arkay inay haddana luntay maamul goboleed halka kan laga dhisa. Labada arrimood iyadoo uu Garaad Jaamac Garaad Cali ogaa iyo weliba garaadada kale qaar ka mid a, waxaa haddana dhacday in mashaariicdii laga reebo. Wax alaaliyo wixii mashaariic dhaqaalaa in dabadda haddana looga reebo, iyo wax alaaliyo wixii kale hadday mid waxbarasho tahay iyo hadday mid ciyaareed tahayba, dhammaanba waxaa laga reebay wax allaale iyo wixii maamul lahaa. Halkaa iyadana saluug fara badan baa kasii dhashay, oo Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu arkay Soomaali weyntii kale uu raadinayey inaanay iyaduna meesha oolin, oo ay tahay nin toocsiga Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo halka iyo waxa weeyaan Xamar, oo uu kula dagaalamayo dadkii ay isaga isku haybta ahaayeen oo maalin walba guryaha uu ku burburinayo. Arrintaa iyadaana waxa weeyaan Garaad Jaamac Garaad Cali waa u cuntami weyde, oo waxaa iska soo xidhay waddadii hartimidaynta iyo waddadii maamulka iyo sidoo kale waddadii Soomaali weynta ee uu ku taamayey iyadana muddada dheer. Iyadoo Garaad Jaamac Garaad Cali arkayo waxa ka dhacay Soomaaliya, waxaa kaloo iyadana ku hindha dilaacsaday oo la yaab ku noqotay arrinta kale ee isu soo dhowaanta Puntland iyo Somaliland. Saa la socotaan, muddadii ugu dambeysay Puntland iyo Somaliland aad bay isugu soo dhowaadeen dhinaca cilaaqaadka iyo sidoo kale dhinaca macaamilka aad bay isugu soo dhowaadeen. Oo waa ti dhacday inay isweydaarsadeen maxaabiistii halkan ku xidhnayd oo saraakiil u badnayd iyo sidoo kale maxaabiistii ku xidhnayd halka iyo Garowe, iyadoo weliba si heer sare ah maxaabiista waqtigaa loogu labisay, hadday tahay kuwa Garowe laga keenayey iyo haddii ay tahay kuwa Hargeysa laga keenayey, iyada oo la gelbinayana si maxabo iyo galgacal ku jiro ay isu dhaafsanayeen dowladda Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Arrintaa iyadaana waxa weeya waxay kusii noqotay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo weliba garaadada gobolka Sool iyo weliba waxa weeyaan dadka kale ee indhaargaradka ee liidkaaga arrin kale oo iyadana cajaayib ku noqotay, oo waxay noqotay in waxa weeyaan dad isleynaya 2023-kii xaaladda taallaa ay midaysay ama ay ku qasabtay inay isxulufaystaan, iyagana ay bannaan taagan yihiin. Iyadoo ay taasi jirto oo waxa weeyaan waxaasoo dhan oo saluugi ay dhacayaan, haddeer waxaa dhacday in Firdhiye meesha iyadana lagu sii hayo, inkastoo aan doonayo bal arrimaha uu hortaagan yahay Firdhiya dadka reer Laascaanood iyo waxyaabaadka kale jira inaan muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allahu tacaala kaga soo hadlo, ama muuqaalka labaad aan soo duubi doono adigu dhowaanahan inaan kaga soo hadlo. Haddana waxa weeyaan waxaa dhacday in Firdhiye isagu ciddii uu doonayo uu ku kalsoon yahay uu geysto meeshii, oo ay noqoto meel uu waxa weeyaan Firdhiye iska leeyahay ama NGO uu halkaa ku samaystay, iyadana saluugaadu fara badan uu kasii qaaday Garaad Jaamac Garaad Cali. Arrinta kale ee suurtagalnimada ay ku tahay inuu Garaad Jaamac Garaad Cali yimaado halka iyo magaalada Hargeysa, waxaa jira Somaliland xukuumadda ka arriminaysa waxay haddeer xoogga aada u saartay inay dadkii ka fallaagoobay dalka, waxa weeyaan hadday tahay madax dhaqameed iyo haddii ay tahay dadka kale ee baraha bulshada hadday isticmaalaan iyo hadday tahay dadka kale ee Ilaahay xukuumadda raada ka tegay Somaliland, inay u gacan hadiso, ama siyaasi ahaado ama sidoo kale dadka kale shacabkaaba ha ahaadee, inay dhammaanba u gacan hadiso, 80%-na isku daydo inay dadka kan soo xarayso. Waxaana u suurto galay inay soo xaraysto ugaaskii guud ee beesha halkaa iyo Gadabiirsi, sidoo kale inay soo xarayso Suldaan Wabar. Arrimahaas oo hore u dhacay oo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale madax dhaqameedka bariga Sool ay arkayaan, waxay aada u suurtagal tahay inuu Garaad Jaamac Garaad Cali kala doorto Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Marka la eego inuu labadan kala doortona, waxaa suurtagala haddii ay xukuumaddu awood badan saarto oo qodobadaa jira awgood ay awood badan ku saarto inuu miisaanku usoo ciro dhinaca Somaliland. Haddii se ay saari weydo cadaadis fara badan iyo Ilaahay xukuumadda raadee keergarayn badan ay samayn weydo xukuumadda haddeer ka arriminaysa dalka, waxaa suuragala inuu u janjeersado dhinaca Puntland ee laba doorashaana hor taagan haddeer tole ninka la yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud beesha Dhulbaante. Waxaana hor taagan inuu Puntland iska dhiibo iyo sidoo kale inuu Somaliland iska dhiibo. Waxaana meesha ka baxday oo gebi ahaanba burburtay waxyaabaadkii uu 15-ka sano waxa ka badan usoo dagaalamayey oo ahayd midnimo Soomaaliyeed ama Soomaali weyn. Sidoo kale waxaa meesha ka baxday midayn Harti iyo maamul goboleed ka dhisma halka iyo bariga Sool. Intaasba haddeer waa ka dheregsan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo dad kale oo elite ama dadka indheer garadka ah ee halka iyo bariga Sool. Intaynu muuqaalkan muuqaalka igu kulmi doonana, nooli kulantay.